Iyadoo uu dhowaan hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ay gudaha u galeen xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama, kuwaasoo ka waday baadhis xagga maamulka degmada Boorama, kaasoo dhowaan hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ay xabsiga u taxaabeen agaasimihii mashaariicda JPLG ee gobolka Awdal. Ayaa haddaba baadhistaasi ayaa waxay saameyn ku yeelatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka degmada Boorama oo ugu horeeya maayarka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane, kaasoo maalmihii u dambeeyey aan ka soo xaadirin xafiiska maamulka degmada Boorama. Haddaba waxaa saaka xarunta dowladda hoose degmada Boorama ku waabariistay ciidamada bileyska ee gobolka Awdal, kuwaasoo la wareegay dhammaanba xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama. Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi iska soo xaadiriyay tiro xildhibaano ah oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, kuwaasoo horkacaya badhasaabka gobolka Awdal, kuwaasoo waday mooshin xilka lagaga xayoobinayo maayarka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane. Arrintani oo ay saaka saxaafadda madaxa bannaani dibadjoog ka ahayd, islamarkaana loo diiday dhacdada ka taagan xaruntaasi inay xogogaal u noqoto, ayaa haddaba warar xogogaal ah oon ka helnay badhasaabka gobolka Awdal ayaa sheegay in maalinta beri ah dib u ay fadhiisan doonaan. Geesta kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ee taabacsan maayarka degmada Boorama ayaa iyaguna dhinacooga sheegay sifa sharci darra ay tahay in badhasaabka gobolka Awdal uu awood ciidan ula wareego xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama.
Maantana dantii unbaa isku keentay. Waxaan dhammaantay ka midaysan nahay inuu golaha deegaanku xor yahay, maalintuu doonana uu maayirka ridayo, maalintuu doonana maayirka uu dooranayo, iyaga ay u saaran tahay qodobkaasi. Laakiin wax dhakada lagaga keeno oo la yidhaahdo xildhibaanadii si ay tukaan yihiin hoolka soo galo, halkan soo fadhiisto, sidaa yeela, taana marnaba yeeli mayno. Taqaanaa la xidhayaana ma jirto. Xildhibaanadu waa xor, wax lagu qasbayaana ma jiro. Intaasaana bulshada ugu baaqaya inay isdejiyaan. Beenta iyo boganbogaandada hebel baa la xidhayaa, hebel baa la qaadaya, xildhibaanadii baa baxsaday laleeyahay inayna jirin. Taasaan markaa anagu bulshada ugu baaqaynaa.
Waxaanu saakana soo weeraray ciidanka boliiska ee degmada Boorame, gobolka Awdal, oo badho saabku wato. Waxaanu u sheegnay in dalku sharci leeyahay, sharcigana aanan la ixtiraamo. Ciidamadu si fiican bay yeeleen, wax maxaanku dhahay aflagaadana nooma geysan, wax dhibaatana nooma geysan. Laakiin badho saabku wuxuu doonuu sameeyey. Dee cidduu isagu maxaanku dhahay soo magacaabayo, golaha u magacaabayo, isagaa u madax bannaan, na kumana haysano haddii xukuumaddu soo magacaabayso. Laakiin golaha in cod maxaanku dhahay Somaliland dimuqraadi tahay.
Waxaan leenahay ma ogolin wax dusha looga soo yeedhiyo. Si xora ayaan anagu u dooranaa maayarka, si xornaa lagu qaadanaa, laakiin marna ma aqbali doono wax dusha looga soo yeedhiyo. Waxaana ilaashanaynaa sharafta iyo karaamada bulshada inoo doorato. Hana laga daayo fadqalalaha korka lanaga keenayo. Waxaana leenahay taa haddii laga deen waayo, waxaa ka baxaya ma sharciyadii magaaladan. Ha laga daayo qaska iyo buuqa ay xukuumadda xagga sare ay kaga wado. Annagu degmadeedan ma ogolin in nabadgelya darra ka dhacdo.
Golaha deegaanka ee Boorama waa xor. Kulley annagaa dooranay maayir iyo ku-xigeen, annagaana bedeli doona. Hawsha awado badho saabku Boorama, waxaan leenahay hawshaasi waxay ku xidhan tahay gacantayada.
Goluhu ummaddaa dooratay, iyagaana isdoorta, si xor iyo xalaalan isku doorta. Maaha mid qasab halkan ku soo galo oo ku doorta cid la yidhaahdo. Wax dusha nagaga keenana ma aqbalayno. Dadweynaha degmada ku noolna waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan, nabadgelyada ilaaliyaan. Waxa maanta halkaa laga sameeyey oo badho saabka gobolku ka sameeyeyna waa wixii ummaddu kicin iyo abaabul iyo dil iyo nabadgelyo darra uu badho saabku ka abuuray degmada. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qarankee kaleba inuu ninkaasi sharcigii ka soo tallaabsaday. Sharcigu hadduu shaqayn waayena dee badho saabna ahaan maayo. Degmadan golaa loo doortay, golahaasaana xaq u leh inay cidda mas-uuliyadda iyagu dhiibanayaan. Hore u sheegay inuu sharcigu sarreeyo, maantana sharcigii baa laga soo tallaabsaday madaxweyne. Waanaad arkaysaa in qasab iyo jujuub wax lagu wado.
Si kastaba ahaatee, waxa iyadu meesha ka cad islamarkaana muuqata inay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Boorama ay laba u kala jabeen, islamarkaana ay kala taabacsan yihiin maayarka degmada Boorama, halka qaar kalena ay yihiin kuwa la taagan mooshinka xilka lagaga xayoobinayo maayarka degmada Boorama. Balse waxaa la filayaa saacadaha soo socda ama maalinta beri ah in si rasmi ah loo soo afjaro khilaafka hadheeyey xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.